Kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay kuna soo bandhigi doono kaadhqaadashadii doorashada madaxtinimada Somaliland ee ay qabteen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo ka qabsoontay 21-ka degmo doorasho ee Somaliland.
Hawshaasi ahayd diiwaangelinta markaanu dhammaynay, haddana waxaan u gudubnay arrinta ku saabsanayd iyaduna qaybintii kaadharka, oo iyaduna aanu markaasi aanu qalab ku qaadanay oo aanu ku bixinay iyadana qandaraas. Kaadhka markaa dee kaadh walba iskama noqonayna, kaadhkaas wuxuu noqonaya kaadh aan waxba laga bedeli karayn oo astaamo iyo calaamado gooniya leh. Kuwaasi waxaanu ku guulaysatay iyada markii aanu qandaraaskii bixinay oo shirkado badni ay soo dalbadeen, waxaa ku guulaysatay shirkad laga leeyahay dalkan Faransiiska oo Selb la yidhaahdo. Halkaasna waanu tagnay, dabadeeto waxaanu kaadhka lagu soo qorayay astaamaha aan la bedeli karaynin oo xagga ammaanka ama security-ga qaabilsan iyo oo keliya ayaa lagu soo sameynayay. Dabadeedna wuxuu u baahnaa kaarhkii oo calaamadii ammaanka leh ayaa halkan noogu yimi. Waxaanu isla markaasi qandaraas kale ku bixinay mashiinadii daabacayay oo waaweynaa oo kuwa balballaaran ahaa oo kaarhkii la gelinayo. Maxay markaa ku qorayaan? Marka kaarhka la geliyo, iyaguna waxay ku qorayeen isdiiwaan geliyey, macluumaadkiisii bay gelinayeen, magaciisa oo afran, magaca hooyada iyo kaarhna markii uu sameynayey iyo sawirkii, intii oo dhan sawirkii meesha ku jiray ayaa kaarhka markaasi ku kulmaayey iyo qofkaasi goobta uu ka codaynayo.
Diiwaangelinta ka qabsoontay Somaliland waxay ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland ee kaadharka diiwaangelinta lagu daabaco dalka gudihiisa. Not only dalka gudihiisa ama dalka gudihiisa, waxaynu uga jeednaa in xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay ahayd meesha kaadhka lagu daabacayay.
Diiwaanka qofkii ku yaalow karkaagi lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba.
Waayo badan baynu soo marray, halkaynu maanta joognaa waxaa farxadii ah inay tahay bishaaro iyo reereen laga soo gudboonaado. Diiwaangelin baynoo qabsoontay iyadoo layna dafirsanaa oo lahama samayn karaan. Waxa aynu wadnaa waxa weeye taariikh qormaysa oo Somaliland u qoran. Doorashooyin waynu soo gallay, tan soo socotaa way ka duwan tahay, dariiqa loo maray baa ka duwan, habka loo samaynayaa ka duwan. Wixii ugu adkaa baynu waajahnay oon u bareedhnay oo ah in system la sameeyo. Arrinta ugu adag waxa weeye in system la sameeyo. Maanta oo Khamiisa waxaynu halkan u fadhinaa inaan galno daahfurkii gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo mar wada socda.
Haddii aanu nahay annagu xisbiga UCID, waxaanu mar walba heegan u nahay oo aanu diyaar u nahay inaannu ilaalinno sharciga, inaannu ilaalinno sharafta reer Somaliland, inaannu ilaalinno magaca Somaliland.
Waxaanu aada iyo aada u hambalyeynaa maanta runtii haddaan nahay xisbiga Waddani dhammaan dadkeena reer Somaliland ee hawshaa ka soo qayb galay, gaar ahaan komishanka qaranka oo hawshan hadday tahay tii hore diiwaangelinta iyo hadday tahay tii kaadh qaadashadaba si runtii si nafhurida uga shaqeeyey oo daacadnimo ah. Waxaanu jecelnahay inay ku guulaystaan insha Allahu tacaala gobollada inta hadhayna. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan aad iyo horta ugu hambalyaynaya ama aan ugu mahadnaqaya dhammaan runtii madaxda komishinka qaranka oo runtii hawl adag adag inaga soo saaray, meel fiican soo gaadhsiiyey. Tijaabadii koowaadna runtii labadii gobol ee la soo maray ku guulaystay, saa la sheegana 90% in ka badan aan isleenahay hawsh sidii rabnay iyo u qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa goboleedka kale kaga dhina inaan sidaa si leegay noogu qabsoonto, gaar ahaan xagga nabadgelyada aynu ilaalino. Qofku markuu cadaalad darro doonaya, nabadgelyo darra timaadaa. Waa inaynu ilaalino cadaaladda. Nin walba wixiisa uu raadiyaa, nina unu raadin wuxuu lahayn.
Muddada aynu ugu talagalay wacyigelintu inay socoto waxa weeyaan muddo dhowr iyo toban cisho oo xidhiidha ayaa waxaa socon doona mikrofoonada baabuurta xaafadaha dhex wareegi doona. Wacyigelintii kalena iyaduna way barbar socotaa ee ahayd TV-ga iyo raadiyoga ahayd iyo shirarkii bulshada lala gelayay, intuba iyaguna wacyigelintaas way socotaa. Laakiin tan waxaynu ugu talagalnay dadka aan awoodda u lahayn inay TV-yada ay daawadaan ama raadiyaha dhegeystaan, in iyagana goobahooda loogu geeyo mikrofoonada si ay uga dhegeystaan. Muhiimaddana waxa weeye in dadka loo sheego maalinta ay bilaabmayso kaadh qaybintu, muddada ay soconayso, maalinta ay soo xidhmayso iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay muwaadinka ee la rabo inuu kaadhkiisa qaato codaynta. Marka waxaynu u sheegaynaa bulshada inay dhegeystaan wacyigelinta ayaamaha ay wadaan ururadani, ururadan oo ka shaqayn doona xaafadaha, gaadhsiin doonana wacyigelinta. Waxaynu markaa ku dardaaraynaa ururadan inay dadka sida loogu talagalay ay u gaadhsiiyaan wacyigelinta, bulshaduna ay qaataan oo muddada ay ka socoto gobolkooda ama degmadooda aanay dib isaga dhigin, waayo kaadhkan waxaa loogu talagalay muddo yaroo kooban. Marka baabuurta waxaynu ugu talagalnay maanta inay sidaa ku howlgalaan, wacyigelintiina way noo bilaabantay.
Ilaahay baana dhaarta iska leh gebigeedaba. Waxaad ku dhaaran kartaana waxa weeye waxaad gacanta ku hayso ood fulinayso iyo waxaad arkaysay ama maqlaysay. Labada arrimood baad ku dhaaranaysaa. Markaa dhaartaa maanta aad gelaysaan, Ilaahay ha idinku ilaaliyo hana idinku asturo. Waa xil adag, qarankeenii baa u qabanaysaan hawl adag oo loo baahan yahay. Ummad baynu ku kala saaraynaa tartamaysa oo doonaysa inay xil u qabato qarankan.
Waxaynu halkan u fadhinaa waa dhaar weeye. Dhaartuna waa wax weyn weeye. Waxaynu isku dhaaranaynaa waxa weeye waa mas'uuliyadda aynu qaranka u hayna weeye. Qaran bayna sugaya, ummad bayna sugaysaa, xaq baynu qaadnay inaan samayno. Dhaar baanu annagu gallay, tii baanu ciddii nala shaqaysaba gelinnaa.
Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha kaadh qaybinta u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, aniga oo siinaya kaadh kasta qofkii xaqa u lahaa, ilaalina dhowrina doona ama ilaalin doona distoorka qaranka iyo shuruucda kale.
Waxa maanta aynu ku sugannahay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Waxa ay maanta aynu halkan ku sugannahay inoo baxaya in ka badan 200 oo gawaadhida lancruiseriska si ay shaqaalaha iyo agabka u qaadaan. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 30 gawaadhida waaweyna oo guri doona ciidamada iyo agabka. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 1400 oo shaqaalaha goobaha ah ee ka howlgelaya goobaha kala duwan. Waxa inoo howlgelaya ciidamada kala duwan ee ay inoo taliyayaashoodii hadda ina berber taagan yihiin, milatariga iyo ciidanka biliiska oo ilaa 1000 kor u dhaafay. Waxa aynu ka howlgelaynaa ilaa 350 goobood in ku siman.
Uga dirayaa fariin xagga nabadgelyada ciidamada kala duwan. Iyaga waxaan farayaa goob kasta oo laga bixinayo kaadharhka ammaankooda ciidamada ka mas'uula kala duwan ee howlgalka ku jira. Ammaanka goobta ciidanka ayaa mas'uulka, nin walbana inuu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas'uulka uga yahay ka guto ayuu amran yahay. Taasaan ku boorinayaa.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo mahadda ugu weyn leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala in goob kasta uu inoo gaadhay agabkii shaqaalihii oo xalay ay halkaa seexdeen. Saaka waa berigii 6dii subaxnimo waxaa furmay kaadh qaadashadii gobol kasta, labadaa gobol, goob kastoo ka mida labadaa gobol, iyaduna waxay ku furantay si amniya oo nabadgelyo ah. Ilaahay baynu taana ugu mahadnaqaynaa.
Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo.
Diiwaanka qofkii ku yaalow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad.
Waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaadhkiisii codbixinta, kaasoo uu gutay xaq dastuuriya uu leeyahay.
Horta waa kaa aan maanta qaatay. Ilaahay mahadi weye subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa inoo howlgeliyey si nabadgelye ah.
Dadka waxaan ugu baaqayaa un in codbixinta ayaa muhiima, inaad qaadataa ood iska seexataa ma fiicna.
Halkan maanta waxaanu nimid inaanu qaadano warqaddii codbixinta ama kaarhkii codbixinta. Alxamdulilah, dhalinyaro wanaagsan oo si fiican u shaqaynaysa, waqtigoona ma qaadan ayaana siiyey.
Waxaan hadda ka soo qaatay goobta xarunta shaqaalaha kaarhkii aan ku codayn lahaa ee muwaadin kasta uu qaadanayey oo isdiiwaangeliyey.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Magacaygu waa Cashe Maxamed Xirsi, waxaan ka tirsanay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku soo kallahay inaan qaato kaadhkaygii doorashada. Waan helay, waanan ku faraxsana.
Magacaygu waa Aamino Keenadiid, Keenadiid Caalin, Caalin Guuleed. Waxaan deganay Daarasalaam. Kaarkiina waan soo qaatay, maantaan soo qaatay. Dee waa kaa salaama. Haa.
Xasan Suldaan. Waxaan ka imid halka Harta Sheekh. Waxaan ka qaatay degmada Alle Baday. Kaarkiina waan haystaa wata.
Degaankayga waa quraca. Kolkaa ma garanaysaa, aburiin weeyaan degaankayga. Kolkaa ma garanaysaa, kaarkii waa lagaa qaatay.
Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimid waxa weeyaan bilowga kaadh qaybinta gobolka Awdal. Shaqaalaha guud ahaan ka howlgeli doona gobolka waa 809 qof marka la isu geeyo. Ugu yaraan 352 ciidan ah oo isugu jira booliis iyo military ayaa ka qaybgeli doona gobolka Awdal oo keliya. Gobolkan Awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaadh qaybintu waa 162 goobood.
Maanta waxaynu u baxaynaa kaar qaybintii oo lagu qaybin doono gobolkan Awdal, sida Kaltuun sheegtay, iyo gobolka Saaxil iyo 12 goobood oo ah Sanaag. Sababtaan u dooranay waxa weeyaan inaanu eegno xaaladda cimilee jirta, inaanu eegno abaarihii, inaanu eegno siduu dhulku u kala yaallo. Waxaanu markaa isla go'aan gaadhnay, annagoo la kaashanaynaa saaxiibadeeda xisbiyada ah, task force-ka ay leeyihiin, oonu aad iyo aada ugu mahadnaqayno siday noola shaqeeyaan.
Maanta NEC marka loo soo noqdo, waa hambalyanayaa NEC, aad iyo aad baan hambalyanaya commissionka. Kaadharka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaadharka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqeyn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato.
Xafladdan maanta waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranka oo hawshoodii sidii dadka iga horreeyeyba u sheegay si xilkasnimo oo dadaal ah oo wadannimo ah ilaa hadda u soo gutay, haddana u wada. Waa ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku kalsoonnahay haddaanu xisbiga Kulmiye xukuumadda nahay. Gacan buuxdana waa siinaynaa waxa leexaa hore inooga baahdaan.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa, u ammaanayaa, u dhiirigelinaya, una taageerayaa dadaalka ay sameeyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee maanta fagaarahan lagu daahfurayo diiwaangelinta ay ku soo bandhigeen in diiwaangelintii la dhaqaajiyo muddada laga dhor sugayey oo gobollada Awdal iyo Saaxil laga bilaabo. Aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Shaqo kasta oo ay muujiyaan kartideeda iyo kaalinteedana waa ku ammaanaynaa, waa isku garab taagaynaa, waa ku taageeraynaa.
I think we all collectively have to thank the National Electoral Commission for a very effective job, for having managed well what was a complex and sophisticated process. And I would sincerely, we have as European Union been a great supporter of the National Electoral Commission, and I think it's time to give the NEC the praise it deserves.
Bilaabmi doontaa 4 maalmood bay insha Allah inoo soconaya tababarku, 23-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha. 2 maalmood iyo 2 maalmood baa loo kala qaadan doonaa. Labada maalmood ee hore waxaa la tababari doonaa 242, labada maalmood ee dambena 243 arday.
Intii qof walba intii mas'uuliyad saaran iyo ka badanba inuu ku ilaaliyo. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii kaadh si qalada kaaga baxo, waxa aad seejisay qof xuquuq u lahaa inuu cid doorto, oo weliba laga yaabi lahaa qofkaa dooranaya qof wanaagsan inuu lahaa, markaa waxba maa tarin.
Saaka waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow ayaa iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta oo berrita guud ahaan ka bilaabmi doona gobolka Awdal.
Waxaa maanta midhaheedii koowaad la guranayaa waxa weeyaan juhdigii iyo tacabkii la geliyey diiwaangelintii codbixiyaha oo aad arkaysaan in la soo gaadhay wakhtigii kaadhadhka la qaybinayey. Waxaan u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta qaranka oo uu guddoomiyaheedii halkan inala joogo, Komishineer Kaltuunna inala joogto, oo ay sidaa heegan inoogu yihiin mar walba, oo ay bacadkaa u taagan yihiin una taagan yihiin, heeganna u yihiin danta ummadda, danta qaranka iyo wixii loo xil saaro ahaa inay doorasho xor oo xalaala ay gaadhsiiyaan dalka.
Waxa weeye maalin aad iyo aad u qiimo weyn, waana darajadii labaad aynu marayno, oo tii hore waxay tii diiwaangelinta, tanna waa tii kaarqaybiska. Waxaa inoo muuqdaana waxa weeyaan maalintii doorashada. Mahaddaasna Ilaahay ka soko waxaa le dowladda iyo komishanka qaranka iyo axsaabta.
Waxaan joognaa goobtii ay ka kala baxayeen baabuurtii qaadaysay kaadh qaybinta gobolka Awdal, iyadoo ay hadda dhammaystirmeen degmooyinkii debaddu ay dhammaystirmeen, Saylac, Lughaya iyo Bakiba ay dhammaystirmeen badidoodii, inta kalena ay imaka wada dhaqaaqi doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaa kale oo aan mahad u naqaynaa Komishinka Qaranka Doorashooyinka iyo shaqaale weynahooda oo howl badan iyo juhdi iyo dadaal fara badan geliyey sidii ay hawshani inoogu fuli lahayd si sahlan.
Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto,
Talana
talana talana ka qalloocan mayso.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagi lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii goobtii.
Maanta oo Sabtiya, bishu tahay 29 bishii Abril, saaka subaxdii 6dii subaxnimo waxaa bilaabmay kaadharhkii codbixinta oo laga qaadanayo gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo 12 goobood oo ah gobolka Sanaag. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadda leh. Si nabadgelyo leh ayay goobihii u furmeen, loo qaatay loona bilaabay in kaadharhkii codbixinta la qaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahaa Maxamed Cumar Ibraahim. Markii hore waxaan ka galay hanuuninta dhexe, kadib xalay anoo ku seexday inaan u doonto hanuunintii ayaa waxa la ii soo diray labadii habeennimo ayaa message la ii soo diray la igu sheegayo meesha aan ka qaadanayo. Runtii saakana anigoon dhib la kulmin hanuunintii baan toos u imiday, wax dhiba oo aan la kulmay ma jirto, si dhib yar iyagoo shaqaaluhuna si fiican ay u shaqaynayaan, kaarhkiina hadda gacanta ayaan ku hayaa.
Qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto.
Caqiibo leh oo tiro wanaagsan gobolka u soo jiiday inay ka dhacday arrinkaa waa ka mahadnaqaynaa.
Runtiina codkaa badan aad maanta keenteen aad ku dadaashaan sidii aad u wada qaadan lahaydeen kaararka.
Labaad waxaa le Komishinka Qaranka Somaliland oo komishinkii afraad ama shanaad ah oo doorasho inagu cusub iyo diiwaan inagu cusub oo caalamkaba ku cusub suuro geliyey inay inoo halkaas soo gaadhsiiyaan.
In muwaadin kasta oo gobolkan iska diiwaangeliyey iyo gobolka Awdalba inuu soo doonto kaadhkii uu ku codayn lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan shacbiga labada gobol, kow, inay la shaqeeyaan mas'uuliyiinta doorashooyinka qaranka.
Komishanka doorashooyinka runtii waxaan ku ammaanayaa inay inoo suurto gashay diiwaangelin codbixiye oo ah diiwaangelin aad u qiimo badan oo muddo dheer inoo jiri karta.
Maanta waxay tahay hawshu in la kala diro shaqaalihii, askartii iyo ardaydii, loo kala diro goobihii kaadh qaybinta, kuwaasi oo iyaguna rasmi ahaan kaadh qaybintu ay bilaaban doonto berito oo Sabti haddii Alla yari. Marka waad arkaysaan iminka hawshu siday u socoto. Waxa weeye ciidankii iyo ardadii iyo diyaara soo diyaar garoobay, ardadii shandadahoodii iyo qalabkoodii soo qaateen, wiilal iyo gabdhaban ula diyaar yihiin inay hawshaa ay bilaabaan. Halka naga dambaysa waxaa ka socda gaadiidkii oo qaadaya ardayda oo mid walba goobtoodii geynaya. Goobihii fogfogaa ayaa saaka salaadii 6dii lagu bilaabay, qaarkood waa socdeen, jidkay ku sii jiraan. Goobihii kale tee dhodhowaana waa kuwa socda. Markaasi iyagana waxaan rajaynaynaa goordhow inay dhaqaaqaan oo goobuhu iyaguna si nabad ay ku gaadhaan.
Berbera, Ilaahay mahaddii, maanta waa maalin aad iyo aad qiimayo qaayo u leh. Waa maalin runtii u ah Somaliland guul weyn, oo ah maalin runtii xaggii dimuqraadiyadda tallaabo aad iyo aad u adag oo horumar ah hore loo qaaday. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka nidaamka iyo shaqada ay muujiyeen ee ay gobolkanoonu joogno runtii ay sida habsamida ah ee nidaamsan ay ardaydii iyo askartii iyo ciddii loo baahnaa in goobaha loo diraba ay u nidaamiyeen ee ay ilaa saaka 6dii ay uga shaqaynayeen.
Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana.
Waxaanu soo kormeernay dhowr goobood oo ka socda guud ahaan gobolka Saaxil, oo qaarra ay hoos imanayaan degmada Berbera, qaarra ay hoos imanayaan degmada Sheekh. Aragnay shaqo aad iyo aad u fiican oo ka socota gobolka Saaxil labadiisa degmaba. Dadka dadweynuhu way qaadanayaan kaararka, shaqaalaha ka shaqaynaya goobuhuna waxay ahaan runtii shaqaale aad iyo aad ugu filan shaqada oo ku fiican dadkana u khidmaynaya.
Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaarka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto. Talana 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 ka qalloocan mayso.
Beritoole haddii aan la yidhaahdo 213 goobood oo ka mida gobolka Togdheer ayaa hawshaa loo kala dirayaa oo Sabtida ka bilaabmaysa. Waxaa kaloo la howlgeliyey 800 oo qof oo shaqaale ah oo ka shaqayn doona kaarqaybinta gobolka Togdheer. Waxaa kaloo la howlgeliyey 161 gaadhi oo goob walba geyn doona qalabkii loogu talagalay in lagu bixiyo.
Markaa muwaadin, kaadhkaaga si wanaagsan haddii aan la yidhaahdo giddigeenba aynu u qaadanno.
Codkaad maanta bixinaysaa waa inuu wax ka taraa ictiraafka Somaliland, waayo markaad codaynayso qaran baad codaynaysaa.
Inaanu ka baaqan Oo uu qaato kaadhkii isku diiwaangeliyey si uu u helo xuquuqda ah inuu doorto cidda uu taageersan yahay.
Igu wallaahiya, igu bilaahiya inaan shaqadayda u guto iyo shaqada Komishanka Qaranka Somalilandba si daacadnimo leh oo ay ku jirto danta dadka iyo qaranka Somalilandba.
Waxaa idiin barayey inaad qarankiinna u shaqaysaan, waalidkiin wax tartaan, idinku wax istartaan ayaa wax idiin barayey oo intaa la idiin soo leekaysiiyey. Imakana halkii inaad ka waddaan, majiiraa ka waddaan oo kaarhkaas laydiin dhiibay ee cadka bisale ammaanada ah, ammaanada cirka dhulku waa diiday, bani aadmi baa qaaday. Inaad iska ilaalisaanoo dhaartu yaanay dhaar dusmeedu ku noqon.
Maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan, Balle Abokor baa halkaa iga dambeeya, halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5tii arooryo ilaa 4tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuba halkanay tubnaayeen. Waxaana la kala horayaa hadba sidii ay u kala hormari lahaayeen. Goobaha ugu fogo ugu horbaxaya waa kuwa iyaguna halkaasi saf sii haysta oo sii jeeda. Goobahaas oo dhammi waxay noqonayaan meelihii qalabkii, kaadharhkii, shaqaalihii, ciidankii, wixii oo dhan oo la saarayo oo goobahoodii mid walba tegaayo. Askartii baa halkaa loogu geenaya qalabka oo imanaya, halkay ka raacayaan, deetana qolo walba waxay u ambaxaysaa goobahoodii.
Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana
Guul baynu ku joognaa, waynagaa maanta gunaanadaynaa, Laascaanoodna joognaa, falilaahi alxamd. Waa diiwaangelinta dhammaystirkeedii oo maxay ah kaar qaadashadii.
Berritoo Jimcaha ah haddii Ilaahay ka dhigana la kala diro shaqaalaha dhammaan gaadiidka iyo ciidanka ka qaybgeli doona. Hawl maalmeedkii iyo hawlihii oo dhan waa diyaarsan yihiin, hadday tahay kaadhadhkii oo loo diyaariyey goobahoodii. Waynu ognahay gobolkani wuxuu leeyahay 177 goobood ayuu leeyahay. 177-ka goobood waa loo diyaariyey kaadharkoodii, waa loo xidhxidhay, shaqaalihii way diyaarsan yihiin. Waxaa hadhay oo keliya in la dhigo iyo qofkii xaqa u lahaa inuu yimaado uu qaato kaadhka.
Ka waran dareenkaaga, sidaad u aragtaa inaad markaa kaarkaaga heshay? Dareenkaaga ka waran.
Waanuna sidanaa, waanu codaynaynaa, waanu ku ridaynaa. Dadkana waxaanu leenahay isdhiiboo kaadhka qaata, idina waa idin soo dhoweynaa, soo dhowaada.
Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qaloocan mayso. Codbixiyaha kaadhka.
Waxaa halka yaalla maanta magaalada Ceergaabo dadkaasi waxaanu rabnaa oo komishinku doonayaa inay qaataan kaadharhkooda. Waxaanu jecel lahay kaadharhka ugu tirada badan leh in la qaato.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu idiin soo diyaariyey kaadharhkii aa isu diiwaangeliseen, gaadiidkii idiin qaadi lahaa, ciidamadii amniga ee amniga goobta iyo agaarkeedaba ilaalin lahaa, inamadii shaqaalaha ahaa ee jajabnaa iyo hablihii oo kaadhkiina idin siin lahaa. Intaasoo dhan waxaa lagugu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay, meel kaa fog laguguma keenin. Codsiga komishinku wuu idinku dhiirigelinayaa ee idinku tirtirsiinayaa waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaadhkiina qaataan reer Sanaago.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore in sidii afartii gobolee hore ay nabadgelyo ugu dhammaadeen inay labadan gobolna Nabadgeliyo ugu dhammaato. Ee komishanka qaranka aad baan ugu mahadnaqannaa. Hawl adag bay soo qabteen, jid dheer baa la soo maray, welibana in adag baa inoo hadhay. Waxaan ku dardaarayaa inay adkaystaan sidii ay u soo wadeenna u wadaan, waayo waxaan ka leenahay kaarhkaasi ilaa maalintuu bilaabmay hawl adag baa ku baxday, hanti badan baa ku baxday, wakhti badan baa lagu lumiyey. Ujeeddo weyn baynu ka leenahay, waa laynagu eegayaa bal inaan ku guulaysanno iyo inaan ku guuldarraysanno. Oo waxa weeyaan waa arrin cusub oo waddanno badan adduunka aan hore looga samaynin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu isku kaashanno, inaynu isku tiirsanno si aan ugu guulaysanno oo aynaan ugu fashilmin arrintaasi.
Dadka barrito mustaqbalka dadka dalka dee hanan doona baa tihiin. Waxaa laydiin barayaa, waalidkiin waxa idiin barayaa inaa meel ka soo baxdaan. Marka waxaan ku nuuxnuuxsanayaa oo aan idinkula dardaarmayaa kaadhkaasu qofkii lahaa qof aan ahayn yaan la siin.
Maanta oo Jimco ah waxaa halkan ka baxaya baabuurtii faraha badnayd ee u kala baxayay goobihii gobolku uu ka koobnaa iyo shaqaalihii oo raacaya iyo ciidamadii ammaanka. Waxaa markaasi ay noqon doontaa inay ilaa galabta goobahoodii ay tagaan. Baabuurta qaarkood waaba baxeen iyo shaqaalihii saaka aroortii hore. Wakhtigan aynu joognana intii kaleto waa kuwa kan halka safka ku jira, qalabkii la saarayo kuraastii markay soo qaateen qalabkoodii. Shaqaalihiina hadda baabuurta ayna ka dambaysa way ku jiraan. Waxay u jeedaan markaasi inay dhaqaaqaan oo ay tagaan goobihii ay ku qoraayeen. Sidii ay u kala fogaayeen ayaanu u kala horraysiinay oo ay u kala baxayaan si ay u gaadhaan wakhti wanaagsan oo ay qalabkooda iyo waxooda u rakibtaan.
Inaad 21-ka maalmoodoo laydinku talagalay aad u qaadataan sidii loogu talagalay. Waxaanay muhiimaddu tahay 5ta maalmood ee ugu horraysay goob walba ka socoto inaad u soo doonataan kaadharhkiinna.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa Komishinka Qaranka iyo shaqaala weynaha Komishinka Qaranka ee fududaynaya hawshan kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag. Fariimo koob kooban ayaynu halkan isaga gudbinaynaa ah, muhiimadduna ay tahay in si fiican loo qaato kaadhka. Dhallinyarada kaadharhka idiin sidaa way dhaarsan yihiin, waxaan sax ahayn ha ku qasbina.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Maanta oo ay tahay 12-kii bisha Ogost, sidii qorshuhu ahaa waxaa inoo bilaabmay kaadh qaybintii gobolka Sanaag. Waxaa howlgalay saaka oo la furay oo kaadh qaybintii laga bilaabay 160 goobood.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Maanta oo bishu tahay 12 bishii Ogost ee sideedaad, waxaa noo suura gashay alxamdulilaah inaan qaadano kaarhkayagii aanu ka codaynaynay oo kaasa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka oo si fiican hawshaa u maamulay.
Xaawo Qaasin Aadan. Kaarhkii baan soo qaatay, Xaawo Qaasin Aadan, eeda Garadag.
Anigoo ah Aamine Saleebaan Axmed, kaadhkaygii qaatay Ceelafweyn ka qaatay, ka codaynaya goobtayda ka codaynaya. Komishinka iyo dowladdaba aad baan ugu mahadnaqaya.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow.
Joognaa waa Hadaaftimo. Waxaanu soo baxnay saaka magaalada Ceerigaabo, aanu kormeer ku soo maraynay goobaha aanu soo marray ilaa saaka, ilaa afar gooboodoo hore aanu soo marray.
Iyo magaaladan Hadaaftimo hadda aanu joogno oo ay yaalliin saddex goobood oo ah Baran iyo laba goobood oo Hadaaftimo ah iyo kale iyana qolada Ceel Cad oo soo dhammaysay kaarkii soo wada bixisay ayaa halka isugu yimi. Ciidan wanaagsan oo nidaamsan oo si fiican u shaqaynaya oo ammaankana adkeynaya ayaanu ku aragnay. Dadweynuhuna kaarkoodii bay qaadanayaan oo si fiican bay u qaadanayaan.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma.
Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 102,571. Wadarta gobolka Maroodijeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,229. Gobolka Saaxil waa 60,817. Gobolka Togdheer waxaa kaadharkii qaatay ama ka codayn ay u tahay inay ka codayn karaan 147,440. Gobolka Sool 63,698 weeyaan wadarta. Gobolka Sanaag 80,334. Isugeynta wadarta gobollada ama liistada kama dambaysta ah ee codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan 704,089.
Uu komishanka doorashooyinka ku soo bandhigay hawshii cuslayd ee loo igmaday ee ay sida fiican ugu guuleysteen. Number one, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suurtageliyey in diiwaangelin inoo dhacdo, kaadhkiina ay inoo qaybsamaan si nabadgelyo ah dalkoo dhan. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddidii doorashooyinka ee isu xil saartay arrintaa, sida mugga iyo miisaan kalena uga qayb qaadatay una soo gunaanaday hawshaa ay qabsadeenna waan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa guul qaranka oo dhan usoo hoyatay. Taariikhda waxaa inoogu cusub in marar maanta meelo badan oo aan hore loo gaadhsiin diiwaangelin iyo kaadh qaybin ay inoo gaadhay. Waxaa inagu cusub oo guul inoo wada ah, qaranka oo dhan guul u wada ah, in maanta aynu haysano diiwaangelin nadiif ah oo qof waliba hal kaadh haysto. Runtii taasina waxay inoo tahay guul weyn oo ummad ahaan inoo soo hoyatay.
Waxay noo tahay fursad qaaliya runtii, waxay noo tahay farxad inaanu ka soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guulaysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaadhadhka codbixiyayaasha.
Waxaynu diiwaangelintii nidhi waa 873,000 iyo dheeraad ayaynu kaadharhkii daabacnay. Kaadharhkii waynu soo qaybinay, gobolladii oo dhan waynu ka soo qaybinay, oo weliba maanta Ilaahaynu ugu xamdi naqayno inuu waddankeeni dhammaystiran yahay oo dadweynihii ama muwaadiniintii Somaliland min gees ilaa gees, laga bilaabo bari, galbeed, koonfur, waqooyi, uu maanta qof kastaa ku hamiyayo inuu doorashadaa ka qayb galo. Waa mid Ilaahay loogu xamdi naqo. Waynu gaadhnay. Kaadharhkii waxay u qaybsami doonaan, haddaanu commissionka nahay annaku waxaanu nahay transparent, waxay u qaybsami doonaan intaa aynu daabacnay waynu geynay, intii la qaatay waa la qaatay, intii kale waynu soo celinay, gacantayday ku jirtaa, gacan sayfay ku jirtaa.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan ugu talagalnay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ee ay qabteen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, lagana qabtay 21-ka degmo doorasho.
Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso.